Lagala socday midyaha iyo idaacadaha, iyadoo maalmahan oo dhan laga hadlayo kuraasta reer waqooyiga ama Somalilandta. Haddii la sheegana Dir Waqooyi la yidhaahdo, haddii lasii kala gurguro, beelbeel laga dhigo. Marka waxaan filayaa doorasho noocan oo kale ah uguma horreyn maanta, waa la soo maray. Tan doorashada ay isugu dhow yihiinna waa doorashadii la qabtay 16-kii. Ilaa hadda anigu waxay ku kala duwan yihiin oo borosiiska la maraya ilaa hadda anigu ma fahamsanin, mana arkin sababta kaliftay markaa in laga hadla. Ilaa hadda waxyaabaha loo fahmi laayahay caynkaa weeye. Hadday guddi tahay la magacaabayo iyo hadday tahay qaabka ergooyinka barosiiska la marinayo iyo qaabka shirku u dhacayo, waxoo dhami waxa weeye waa halkii 16-kii bay marayaan. Waxaana gacanta ku haysay tii 16-kii xukuumadda. Doorashada la qabanayo ee hadda la doonaya in la galana waa doorasho baarlamaan weeye. Doorasho baarlamaanna ma jiro baarlaman isagoo ka shaqeeyay doorashadiisiyo isagoo qabta ma jiro. Sidaa darteed doorashada cidda abaabulaysa ee hawsha muhiimadda hawsha xoog gaarka u lihi waxa weeye hay-adda fulinta weeye ama xukuumadda. Markaa waxaan leeyahay meelaan waxba ku jirin nin baa la yidhi beri waar hebelow magacaayo, wuxuu yidhi waxa magacaayo, wuxuu yidhi waxa la yidhahdaa qode. Waxa la yidhi ma meeshii wax ku jiraan baad qodaa baa la yidhi, mise meel walba waad qodaa? Anigu waxaan leeyahay meelaan waxba ku jirin yaan la qodin. Meeshan waxba kuma jiraan. Dadkii ka soo jeeday waqooyi iyo hay-addan fulinta dadkii ku matelayey iyo guud ahaanba waa la iswaafaqsan yahay. Wax isdiidan iyo wax iskhilaafsanitoona ma jiro. Haddii waraaqa la arkay badan oo soconaya, waxyaabo yaryar lama waayo. Had iyo jeer marka hawl weyn ay meesha taallo, hawl weyn baa meesha taalla, waxyaabaha yaryarna waa la xallinayaa ee jira haddii ay waxyaroo reerka dhexdiisa ihi jiraan. Inkastoo anigu ilaa hadda anigu aanan aragba, haddana dad baa rag baa inaga maqan, dad baa le, raggaana waa loo yeedhayaa. Ragga aan beesha ahaynna waxaan leeyahay wax naga hadlaysani ma jiree, idinkuna Soomalo dhan baa doorasho gelaysay, idinkuna kuwiina iyo doorashooyinkiina ku aada oo dee taayada iska daaya. Taayada hadalkeeda annagoo joogina in doorashooyinka iyaga iyo deegaanada iyada laga hadlo, annagu arrintaa u qaadan mayno, nasteexa u qaadan mayno. Waxaanu u qaadanaynaa dee in ujeeddo kale laga leeyahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ay ku dhanaayeen tiradu kor u dhaafaysa ilaa 35 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan. War-saxaafadeedkaas wuxuu noo qaabilsanaa Guuleed oo noo akhriyey, laakiin waxaan rabaa haddaan sii raaciyo qodobada qaar. Madasha xisbiyada siyaasadda waxaa ka soo baxda waraaq. Madasha waa niman xildhibaano u badan oo runtii deegaano matala sida aan u matalna anagana Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaqa u leh inay ka hadasho waa nimankaas. Waxaan leenahay siyaasaddan ama qorshaha siyaasadeed waxaa lagu heshiiyey baarlamaanka federaalka. Haddii aad qodob rabtaan inaad ka hadashaan, markii baarlamanka ay dhex yaalay heshiiskii siyaasadeed ay madasha iyo dowladda federaalka ay gaartay, meeshaas ayaa u laheedeen xaq inaad ka hadashaan. Laakiin ma ahan meel qofka uu rabo uu ka hadlo, qofka uu rabana uu gacan la soo gashto xildhibaanada Somaliland. Saaxiibada musharaxiinta waxaan leenahay, haddaad cod rabtaan ama aad danaynaysaan xildhibaanadaas, waxa keliya ay idinka mudan yihiin waa inay ixtiraamka iyo tixgelinta ay leeyihiin aad siisaan. Laakiin ma ahan saacad kasta iyo waqti kasta inaad waraaqo ama qoraallo kala duwan oo tiro badan aad soo saartaan. Madasha naguma matalo siyaasi ka tirsan xildhibaanada Somaliland.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ka soo jeeda Somaliland kulan ay isku yimaadeen ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkii baan saxaafadda kula wada dognaa xaggan. Kolkaa waxaan idiin akhriyaya warmurtiyeedka. Warmurtiyeedkan oo ku taariikhsan taariikhda maanta oo ah taariikh 3 ee bisha Noofembar sanadka 2020, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, Ku shirgudoonka golaha shacabka, ku madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Ujeeddo: jawaab celin guddoomiyaha aqalka sare oo maalmahanba saxaafadda ku jiray warbixinno iyo qoraallo kala duwan oo ka soo baxaya khuseeyey doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib, waxaan ka mahadnaqaynaa idinkuna bogaadinaynaa dadaalka, juhdiga iyo talada aad geliseen hannaanka doorashooyinka 2020, 2021, iyada oo la wada yahay ogol. Wax qaybsiga dowladnimadeennu dhanka xildhibaannimada waa 4.5, laakiin dhanka xukuumadda waa shan beelood. Haddaba waxaan doonaynaa inaan jawaab kooban ka bixinno warqadda tixraaceegu yahay 468 ba taariikh 10 2020, kuna taariikhaysneed 1dii bishii 11aad 2020, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare, nuxurkeeduna ahaa hannaanka doorashada kuraasta Somaliland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, guddoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Ma jiro sharci gaar u siinaya. Laba, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha saddexda gole ee golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golaha fulinta ee ka soo jeeda Somaliland. Qodobka saddexaad, shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare, isagaana dayacay mas-uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaadhin wakhtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Beddelkiisana waxaa Somaliland shirarkaas ku matelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Qodobka afraad, qoraalkaas uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar kale oo ka horreeyey cidna kuma matelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalku u baahnayn. Xildhibaanada saddexda gole ee ka soo jeeda Somaliland, waa labada gole baarlamaan iyo golaha xukuumadda, waxay dowladda federaalka ku matalaan raadinta midnimo loo dhan yahay. Mana jiro maamul iyo madaxweyne gobollada waqooyi Somaliland ka soo jeeda oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiyo doorasho iyo qaar xallin khilaafaad. Guddoomiye Cabdi Xaashina ma mateli karo madaxweynaha Somaliland. Sidaas daraaddeed, soo xulista iyo magacaabista guddiyada waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo habraacii hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya 2020, 2021, farqadiisa saddexaad, heshiiska farqadii saddexaad ay dhigay oo ay go'aamiyeen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, ayna wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, guddoomiyaha aqalka sare waxaan leenahay: oday Soomaaliyeed ayaa tahay, oday reer waqooyi ayaa tahay, oday aqalka sare ee golaha labada gole baarlamaan ayaa tahay. Waa inaad mana fiicno inaad ka daba hadasho wixii aad hore u ansixisay. Mahadsanidin.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee Somaliland kasoo jeeda ayaa waxa ay kasoo horjeesteen warqad kasoo baxday guddoomiyaha aqalka sare. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in guddoomiye Cabdi Xaashi uusan matali karin madaxweynaha Somaliland. Senator Ayuub Ismaaciil oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa madasha xisbiyada qaran ugu baaqay inay ka hadlaan deegaan doorashadooda oo ay faraha kala baxaan doorashada xildhibaanada Somaliland.
U badan oo runtii deegaano matalo sida aan u matalna annagana Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaqa u leh inay ka hadasho waa nimankaas. Waxaan leenahay siyaasaddan ama qorshaha siyaasadeed waxaa lagu heshiiyey baarlamaanka federaalka.
Haddii aad qodob rabtaan inaad ka hadashaan markii baarlamanka ay dhex yaalay heshiiskii siyaasadeed ay madasha iyo dowladda federaalka ay gaartay, meeshaas ayaa u laheedeen xaq inaad ka hadashaan. Laakiin ma ahan meel qofka uu rabo uu ka hadlo, qofka uu rabana uu gacan la soo gashto xildhibaanada Somaliland. Saaxiibada musharaxiinta waxaan leenahay, haddaad cod rabtaan ama aad danaynaysaan xildhibaanadaas, waxa keliya ay idinka mudan yihiin waa inay ixtiraamka iyo tixgelinta ay leeyihiin aad siisaan. Laakiin ma ahan saacad kasta iyo waqti kasta inaad waraaqo ama qoraallo kala duwan oo tiro badan aad soo saartaan. Madasha naguma matalo siyaasi ka tirsan xildhibaanada Somaliland.
Xildhibaan Cabdulaahi Sugulle iyo Xildhibaan Sahre Cabdulqaadir ayaa sheegay in dacaayado ka dhan ah xildhibaanada Somaliland ay markasta dhagahooda kusoo dhacdo.
Dacaayadda iyo hadallada raqiiska ah laga daayo, waayo qiimaha ay halkan ku joogaan ayaa ka weyn ee dadka matala Somaliland ama siyaasiyiinta matasha Somaliland. Waxaan wax badan maqlaa oo dhagahayaga kusoo dhaca ereyo aan noo qalmin. Run ahaantii annagaa ka talintayada iyo dowladnimadaya annagaa la joogna, dowladnimada kula jirna. Waxaan leenahay dadna matala oo nagu matala oo xukuumadda nagu matalaan leenahay. Waxaan leenahay siyaasiyiin la tashanaysa oo tashi ay wadaagaan. Doorashadayada annaga ayaa ka tashanayna. Ma aha in la yidhaahdo Somaliland dadka matala waa sidan iyo sideer iyo sideer. Wax badan baa lasoo galay doorasho.
Oo borosiiska la maraya ilaa hadda anigu ma fahamsanin, mana arkin sababta kaliftay markaa in laga hadla ilaa hadda. Waxyaabaha loo fahmi laayahay caynkaa weeye. Hadday guddi tahay la magacaabayo iyo hadday tahay qaabka ergooyinka borosiiska la marinayo iyo qaabka shirku u dhacayo, waxoo dhami waxa weeye waa halkii 16-kiin bay marayaan. Waxaana gacanta ku haysay tii 16-kii xukuumadda. Doorashada la qabanayo ee hadda la doonaya in la galana waa doorasho baarlamaan weeye.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada labada aqal waxaa warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Guuleed Caydaruus.
Ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ku shirgudoonka Golaha Shacabka, ku madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Ujeeddo: jawaab celin guddoomiyaha Aqalka Sare oo maalmahanba saxaafadda ku jiray warbixinno iyo qoraallo kala duwan oo ka soo baxaya khuseeyey doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib, waxaan ka mahadnaqaynaa idinkuna bogaadinaynaa dadaalka, juhdiga iyo talada aad geliseen hannaanka doorashooyinka 2020 2021, iyada oo la wada yahay ogol wax qaybsiga dowladnimadeennu dhanka xildhibaannimada waa 4.5, laakiin dhanka xukuumadda waa shan beelood. Haddaba waxaan doonaynaa inaan jawaab kooban ka bixinno warqadda tixraaceegu yahay 468 ba taariikh 10 2020, kuna taariikhaasneed 1-dii bishii 11aad 2020, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare, nuxurkeeduna ahaa hannaanka doorashada kuraasta Somaliland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.